Saaka waxaa inoo martiya ururkii Handis, waa dhallinyaro aqoon-yahano, haldoorkii dee dhallinyarnimo ahaan. Halkan waxaa taagan Injineer Ridwaan Cabdilaahi Cilmi Nuur, halkan Cabdullahi Ciise Xasan. Labaduba waa laba nin oo dhallinyaro ah, mid ahaan iskuulku ka baxay. Hase ahaatee waxay maanta halkan inoogu yimaadeen inay dhiiri geliyaan waxqabadka dugsiga ay ku sintan yihiin dee maamulka iyo macallimiinta iyo ardayduba, kaasoo maanta halkan ay ku guddoonsiin doonaan shahaado sharaftii ay ugu tala galeen motivationka waxqabadeed aynu la nimid ee ka muuqda meel kasta. Halkan hal mid un baan uga faa'iidaysanaya. Horta marka hore waynu soo dhaweynaynaa ee saxabka de intaanan ka bixin halkan dee waxaa ahaa ardaydii ka baxday Ridwaan. Maantana alxamdulilah markuu arkay hididiillo iskuulkiisii iyo horumar ka socda, isagiiyo ururkiisuba waxay damceen inay dhiiri geliyaan arday ahaan, macallin ahaan iyo maamulba. De haddaan la isdhiiri gelinna wixii la wadoo dhani halkaasuu ku istaagaya.
Iskuulkan aynu joognaa waa iskuul taariikh aad iyo aad u dheer leh, waa iskuul ay ka baxeen haldoorro aad iyo aad u badan. Marka anigoon hadalka badinayn, aad iyo aadna u soo koobaya, noloshu waxay ku qurux badan tahay in la isdhiirigeliyo oo qofkii wax wanaagsan qabta la taageero, oo qofkii wax wanaagsan qabta la garab istaago, oo diinteennu sidayna fartay xumaha loola dagaalamo ayaa loo baahayay, wanaaggana in kor loo qaado oo kor loo xuso. Sidaa awgeed waa kii abwaankii weynaayo Dun Carbeed lahaa: "Mar haddaanad geerida horteed geesiga aqoonsan, goblan weeye Soomaaliya ee garashadaadu." Marka qofkeenna wax qabta ee waxbarashada wax ka qabta ee arrimaha bulshada wax ka qabta ee qeybaha kala duwan ee nolosha wax ka qabta, waxaynu u baahannahay guud ahaan inaynu kor u qaadno, waxaynu u baahannahay inaynu dhiirigelinno, waxaynu u baahannahay si guud iyo si gaarba in aynu u garab istaagno oo wanaaggiisa aynu sheegno. Taasaa sababi karta bulsho fayow oo caafimaad qabta oo horumar hiigsada. Ka Handis ahaan iyo ka urur ahaan waxaanu u garannay maamulaha iskuulka Faarax Oomaar oo wax badan ka qabtay qabyadii iskuulka, aad iyo aadna aan u bogaadinayo, hadday tahay nidaamka, hadday tahay maamulka, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay dhismaha, qof walba oo markhaati waxa uu iskuulka ka qabtay. Taasun baynu uga baahannahay mas-uuliyiinta iyo maamulka.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay maanta dugsigii weynaaye Faarax Oomaar oo waxa weeyaan saaxaddiisii iskuuleed iyo levelku taagnaan jiray ku soo noqday. Saaka waxaanu halkan u taagannahay waxa weeyaan ka urur ahaan maanta tan saaka aan u taagannahay waa mid ka mid a waxqabadkaygaanu samayn jirnay. Hadalka waxaa dhameeyey Ridwaan, hal kelmad baan ku soo koobaya anugu. Waxaan leeyahay ardayda maanta waad aragtaan iskuulkiina heerku marayo, heer wuxuu marayaa maanta isla xisaabtan iyo wax kala dambayn iyo waxbarasho ay iskuulkii taallo. Aqoon baa idinka muuqata, ardaynimaa idinka muuqata. Maanta haddaad gacmaha isqabsataan, maamulkiina iyo macallimiintiina say idinku dadaalaysa waad arkaysaan. Idinkuna waxaa laydinka baahan yahay inaad doorkiinii buuxisaan ardaynimo. Maanta waxaa laydinka sugayaa oo halkaa idinka fadhinaa anigii maamulkiinuba inaad guul ka soo hoysaan imtixaanada dawliga ah ee soo socda insha Allahu tacaala, si looga muuqdo maamulkii dadaalkiisii iyo ardayda dadaalkoodiiba si ay u muuqdaan labaduba.
Ugu horreyn waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhallinyartan lagu soo booqatay dugsiga sare ee Faarax Omar, oo ah runtii ka midana qaarkood dhallinyartii ka baxday dugsiga sare ee Faarax Omar. Markay arkeen inaynu dadaalayno macallimiin ahaan, arday ahaan, waalid ahaan iyo maamul ahaanba aynu gamcays haysanno, wax badanna doonayno inaynu qabsanno, ayaa waxay ku dhiiradeen inay iyaguna ina dhiirigeliyaan oo isla kee garab taagaan wixii hiil iyo hool labadaba ahaa. Saa daraaddeed waxaan leenahay mar labaad waa ku mahadsantihiin inaadna soo booqateen saaka. Kolley waa markii koowaad dhalinyar ka baxday iskuulka ama asxaab kale oo ka mid ah ururkan inay xayday noo yimaadaan, dhiirigelinay noogu yimaadaan.
Inagu markii hore waxaynu ku xisaabtamayna in inagu waxayna dhexdeenna qabsanno. Markaynu qabsanno, cid walba iyadaa iska iman doonta, inoo iman doonta. Laakiin waxaa sharafta weyn mutaystay dhalinyarta iskuulka ka baxday oo hore xaaladda iskuulkana u ogeyd, maantana og inay iyagu igu soo horreeyaan. Toddobaadkan waxaa la filayaa inay dad badan oo kale ayana inoo yimaadaan, hadduu Ilaahay idhaahdo. Ogow, imaatinka lagu imanayo iyo dhiirigelinta labaduba waa waxaynu inagu qabsannay, aynu ku dadaalnay. Haddaydaan idinku qaybtiinna aydaan ka qaadan oo aanay macallimiintu gaar u dadaalin oo aanay waalidku ka qayb qaadan, cidina kuma dhiirigelinayso, cidina kuma imanayso. Dhiirigelintu waxay ku xidhan tahay waxaynu inagu qabsanno. Laakiin weli ma dhowin jidkii aynu jeexannay inaynu gaadhno ayn doonnay. Weli wax badan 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 baa inooga dhiman. Insha Allahu inta hadhayna waynu qabsan doonnaa.